بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan joognaa masaajidka Alixsaan Islamic Center ee magaalada St. Paul. Waa idin salaamayaa meelaad joogtaan. Aniga magacaygu waa Sheekh Xasan Dhooye. Waxaan ahay guddoomiyaha fulinta ee jamciyadda Ayaana Islamic Association of North America. Halkan maanta waxaan ugu diyaar garoobeynay wacyigelintii tallaalka coronavirus oo aan muddo wadnay. Jamciyadda Ayaana iyo annaguba waxaan ka shaqaynaa sidii communitygeena Soomaaliyeed oo COVID-19-ka isaga ilaalin lahaa, u yarayn lahaa faafidiisa, siduu isu tallaali lahaa. Waxaasoo dhan ayaan ka shaqaynaa. Ayaana oo ay iskaashanayaan waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano Minnesota Department of Health iyo hay'ado kale oo caafimaad. Hadda xilligan waxaan partnership ama xiriir ama wada shaqayn gooniya la samaynay saddex masaajid, masaajidka Alixsaan aan joogno oo lagu qabanayo COVID-19 tallaalkiisa Jimcada soo socota oo bisha May ay tahay 21, 2da duhurnimo ilaa 6da. Tallaalku waa Pfizer, cid kastuu u furan yahay, laga bilaabo ilmaha 12-ka jira ilaa inta ka weyn. Insha Allah waxaad iska diiwaangelin kartaa online, ianaonline.org, waa ianaonline.org, ama waxaad geli kartaa Ayaana social media, ama waxaad geli kartaa masaajidka Alixsaan social mediahiisa. Sidoo kale shalay waxaan ku qabanay masaajidka Abubakar ee magaalada Minneapolis. Insha Allah wiiga soo socdana waxaan ku qaban doonaa masaajidka Abubakar ee magaalada Faribault. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, idinku waaniyo xanuun COVID-ka waxaa lagu yarayn karaa sidaan aragnay in aan istallaalo, inaan kala fogaano, inaan gacmaha dhaqanno. Istallaal, tallaalka Pfizer ayaan idin keennay. Insha Allahu tacaala waxaa imaan doona dhakhaatiir iyo nurse ka socda isbitaalka Fairview, wuxuuna ka dhici doonaa masaajidka insha Allahu tacaala gudihiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa Masjid Alixsaan culimmadiisa iyo idaaradiisa inay arrintan ay qayb ka noqdaan, ay dadka tallaalaan, ay soo dhoweeyaan. Insha Allah iyagaa hoosta garaynaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed Cashuur oo ah masaajidka mudeerkiisa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ikhwaani, waa sida uu Sheekh Xasan sheegay weeye. Fursad baan u aragnaa runtii inay tahay in ummadda ay uga faa'iidaysan karto inay istallaalaan. In la istallaalo waa wax aad muhiim u ah. Waad ogtihiin dadka nagaga dhintay xanuunkan, waad ogtihiin dadka uu ku dhacay, waad ogtihiin dadka hadda cisbitaallada u jiifa ee wiil daran. Sidaa darteed fursad weeye in la istallaalo. Annaga hadda ka hor mar baan samaynay, markaana dadku kamaysan faa'iidaysanin community-ga, dad kalea ka faa'iidaystay. Hadda waa chance runtii ay dadku ka faa'iidaysan karaan, waana labada tallaal oo labada jeer la qaadanayo. Waa Pfizer wey, soo Sheekh Xasan sheegay. Wuxuuna dhici doonaa maalinta Fridayda ee nagu soo aadan, bishan 21-da, 21st of May, maalin Friday ah. Wuxuuna dhici doonaa 2 to 6 p.m. insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon ka codsanayaa qof kasta oo imaqlayo oo Minnesota degan, gaar ahaan metro area jooga, in uu fursaddaasi ka faa'iidaysto, uu masaajid ka yimaado, uu tallaalkaasi ka qaato. Dadka istallaali karaya kor baa hoos baa loo dhigay da'dooda, 12 jir iyo wixii ka sarreeya ayaa la tallaali karaa. That means dadka familiga intiisa badanba waxaa laga yaabaa inay tallaalka eligible u noqdaan. Sidaa darteed fursad weeye in laga faa'iidaysto. Fadlan ha la yimaado, online-ka ha la iska register gareeyo. Qofkii iman kara ha yimaado masaajidka, ha is register gareeyo. Qofkii aan iman karin ha yimaado, walk in weeye maalinta registrationka oo maalinta aan barnaamijka samaynayna tallaalka ha yimaado, ha is register gareeyo, horena waa laga tallaalaya.
Hadduusan qorayn oo isqorin uu yimaado, isla markaa ma la qori karaa, ma la tallaali karaa?
Yes, hadduusan horey u qornayn qofka, isla markaaba waan qoraynaa, isla markaana waan tallaalaynaa. Arrintaa marka chance fiican weeye, ha laga faa'iidaysto. Dhammaan dadka maqlaya waxaan leeyahay ciid mubaarak marka koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay COVID-19 ha la iska tallaalo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Waxaan ku gabagabeynaynaa, walaalayaal, tallaalka waxaynu u aadi jirnay meelo fara badan oo aan ahayn meelaha aan naqaano. Waxaan u aadi jirnay meelaha kale, sida kiniisadaha, sida communitiyada kale. Waxaan hawl adag u gallay inaan ka dhaadhicinno stateka iyo waaxda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, in goobaheenna iyo masaajideenna iyo xarumaheenna tallaalka loo keeno communitygeenna si ay uga faa'iidaystaan. Marka hawshaan idinkaa idiin soo qabanay, saana la socotaan, dadaal aad u xoog leh iyo wacyigelin iyo energy badan baan gelinay COVID-19-ka sidaynu ugula dagaalami lahayn, isaga yarayn lahayn. Waxaan insha Allahu tacaala idinku yeerayaa inaad timaadaan masaajidda saddexdaan ku qabanayno wiigan soo socda, waa Alixsaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale Abubakar isagana waxaan ku qaban doonaa June 5. Faribault waa soo sheegi doonaa. Marka hadda ka faa'iidaysta masaajidka Alixsaan May 21st ama May 21, 2da ilaa iyo 6da. Isqor, waxaad iska qori kartaa Ayaana websitekeeda iyo Facebookkeeda. Sidoo kaleeto haddaad telefoonka Ayaana soo wacdidna, Oo aad ku arki doonto, insha Allah, videogan aad ku arki doonto ama flyerka ama telefoonka halkaad ka arki doonto, isagana waa lagu qorayaa. Haddii aad haleeli weydo, masaajidka imow, insha Allahu tacala, isla markaasaa lagu diiwaan gelinayaa, waana lagu tallaalaya. Waxaan ugu talagalnay tallaalkan Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, istallaal, xanuunka saasaa lagu yarayn karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Channelka ka sheekeeya lagu yaaca.
كل عام وانتم بخير. Subscribe, subscribe. Thank you for watching. Ciid wanaagsan to all the Muslims around the world. Like, comment.